Daawadayaal, gurigan iga dambeeya waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Soonakey. Halkan galabta waxaa ka dhacday dhacdo la yaab leh kadib mid ka mid ah dhallinyarada xaafadda lagu magacaabi jiray Maxbuub, oo da'diisa lagu sheegay 32 jir, in halkan uu dhaawac culus ugu geystay hooyadiis. Maxbuub waxaa la sheegay inuu ahaa shakhsi wanaagsan oo ka mid ah dadka xaafadda, laakiin waxaa la sheegay in xoogaa madaxa uu ka xanuunsanayay. Maxbuub waxaa la sheegay hooyadiis inuu ku dhuftay dhowr baangad oo labada gacmood iyo sidoo kale qaybo ka mid jirkeeda kaga dhuftay. Waxaa la sheegay in dhaawac xoogan uu soo gaaray maamada. Waxaa la geeyey mid ka mid isbitaalada magaalada Muqdisho, xaaladeeda waa lala tacaalay oo dib ayaa guriga loogu soo celiyey. Maxbuub waxaa xiray laamaha ammaanka, waxaana lagu xiray saldhigga degmada Hodan ee gobolka Banaadir, rug hoos tagta oo ku taala xaafadda jaamacadaha degmada Hodan. Arrintan ayaa dadka xaafadda waxay ka muujiyeen walaac xoogan. Waxaan isku daynay inaan la hadalno maamada. Waxay noo sheegtay inay dareemayso dhaawac iyo sidoo kale argagax, ayna suuragal ahayn inay warbaahinta ay la hadasho. Dadka xaafadda iyo sidoo kale familka waxay noo sheegeen in uu isku dayay xataa in uu dab ku dhijiyo gurigana uu ku bilbilay gaas. Dhacdooyinkan argagaxa leh ayaa muddooyinkii dambe waxay ka dhacayeen magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qaar ka mid ah gobollada dalka. Maanta oo ugu dambeysay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, nin ayaa dilay xaaskiisa, kadibna ciidamada ammaanka ayaa ugu dambeyn ninkii ay toogteen. Wixii warar ay ku soo kordho dib ayaan kala soconsiin doonaa. Maxamed Ruraaye, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.